957 arday oo ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisanaya imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta imtixaankoodii ugu soo gabagaboobay magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a ardaydaasi maanta nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga u soo gabagaboobay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan siday u arkaan imtixaankani muddadii uu socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Yaasiin Cabdicasiis Jaamac, dhigan jiray iskoolka Cabdullaahi Ciise, kalaaska form 4. Insha Allah aad baan ugu hambalsanahay oo ugu faraxsanahay maanta sida wanaagsan nabadda ku dheehan tahay, quruxda badan oo imtixaanka nagu soo gabagabay. Marka waxaan leeyahay, waxaan halkaan oo chance ka faa'iidaysanaya ugu mahadcelinaya waalidiintay dhammaan, waalidkiis garab taagnaa intaa wax soo baray. Aad bay waxaan leeyahay, maxaan ku dhahay, waalidiinta Ilaahay abaalkooda ha waraabiyo, Ilaahay abaalkooda, maxaan ku dhahay, lama gudi karo.
Waxaa qabada la kulanteen maa jira inta imtixaanka aad ku jirteen?
Wallaahi wax caqabada maan arag. Maxaan ku dhahay, macallimiinta wanaagsan iyo, maxaan ku dhahay, kormeero wanaagsan ayaa la kulannay, inkastoo, maxaan ku dhahay, xoogaa waqtigu yara aan xoogaa caqabada yar.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi, iskuulka dhigtana waa Cabdulaahi Ciise. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaa u mahad celinaya hooyaday macaan, walaalahay macaan oo mar walba ila garab taagnaa oo dhinac walbaba iga tiiriyey. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan macallimiinta, maamulada, kormeerada, ciidanka oo shaqadooda si wacan u gutay iyo dhammaan asxaabteyda.
Wax caqabada miyaa jira inta imtixaanka aad ku jirteen muddada 5ta maalmood ah?
Haa, caqabado way jiraan maadaama arday aan nahay. Arday haddaana caqabad la'aan ma nagu dhici kartabo.
Laakiin wax dhibaato weyn oo maanta
Wax dhibaato weyn aan leenahay waa naloo geysta maanta ma lahan haddaan ardaynahay. Alxamdulilah, nabaduu noogu bilaamaday, nabad buu noogu dhamaaday. Allah subxaana watacaala waana mahaddaas iskale.
Maanta dareenkayga aad buu u weynyahay. De waxaan kala jibinayaa 12 12 sano waxaan soo wada kabacdi ayaa maanta dhameynayaa. Ilaahay baa mahadda iska leh, garabka soo taagnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinteedii iyo dadkii macallimiinteeda garabka ii soo muujiyey, dhammaan waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, wasiir Goodax Barre, imtixaankaas nidaamka leh, quruxda leh, sidaas nidaamka leh oo lagu soo diyaariyey, waan u mahad celinayaa. Halkaas kasii wada alla garabkaas, dadaalkana Allah garab galo. Sidoo kale imtixaankaas intii aan la soconay, imtixaan wuxuu dhan walba ka diyaarsan. Wax caqabad ah maanta aan ka caban karno ka arday ahaan ma jirto. Ilaahay idinkiisa wuxuu si nabada noogu bilaabay, si nabada noogu soo dhamaaday.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal ayaa isla dhankiisa tilmaamay in sanadkani wax weyn ka duwan yahay sanadihii hore marka loo eego tirada imtixaanaadka u fadhiisatay magaalada Gaalkacyo iyo qaabka uu ku dhammaaday.
Sanadkii u horreeyey 2014 iyo 15 waxaan ka shaqaynayay wasaaradda waxbarashada Galmudug. Waxaan ka ah kormeerka guud ee imtixaanaadka. Tiro yar oo aada u yar baa gashay. Sanadba sanad bay kasoo koraysay waxbarashada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Sanadkaana wuxuu nooga duwan yahay sanadadii hore. 957 arday oo imtixaan u fadhiisatay. Waxaan odhan karaa gobolka Mudug dadka ku nool ama dhalinyarada ku nool, rag iyo dumarba, waxay fahmeen muhiimaddu ay leedahay waxbarashadu.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.